Isticmaalka moobilka iyo adeegga internetku wakhti badan ma kaaga baxa, islamarkaana ma jecesha inaad kaga faa'iidaysta wax wanaagsan? Haddii ay jawaabtaadu ay tahay haa, waxaan ku hayaa inaad hab online aad uga baran karaysa adigoo haysta moobilkaaga gacanta, meel kastoo dunida aad ka joogto, islamarkaana aad helayso macallimiin aqoon xeel dheer u leh inay ku baraan Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waalidka qurbaha ku nool ayaa lagu bushaaraynayaa in haddii ay u baahan yihiin macallin qur-aan ubadkooda ugu barbaariya Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka, inaan kuu hayno dugsiga Macallin Qur-aan Online. Sana dugsiyeedkan waxa uu ugu bushaaraynayaa in ardayda la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo fasalada barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba adkaarta. Sidoo kale waalidiinta ayaa dugsigan ka cilmi qaata, waxaana ardayda la siinayaa shahaado marka ay dhammeeyaan Qur-aanka iyo weliba aqoonta kala duwan ee ka socda dugsiga. Haddaba wixii faahfaahina ka waca WhatsAppka shaashadayda ka muuqda. Ballanteenna waa inaynu jahliga tuurna, islamarkaana ka cilmi qaadanno dugsiga Macalin Qur-aan Online.